Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin lahaantiinba adeed baan salaamaya. Waxaad ku soo dhowaataan kanaalkeena Cari Media. Muuqaalkani waxaynu kaga hadli doonaa nin tuugaha, yacni tuuga, yacni dadka ayuu xadi jiray, sidoo kalena ku sugnaa mid ka mid a magaalooyinka waddankaasi. Wuxuu ahaa nin nolosha ku darxumoobay oo runtii silic iyo saxriir baa la kulmay, ilaa uu la kulmay arrin cajiiba, sidoo kalena sababtay inuu qaato diinta Islaamka, sidaasna uu ku muslimo. Haddaba arrintaas maxay tahay? Ka hor intayna arrintaas u gudagalan, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like saarto si meel fog u gaadho, dad badan ee u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Cari Media. Ninkan waxaa la idhaahdaa Joseph Joey. Haddaba ninkan, sidaan hore u sheegnay, waxuu ahaa tuug, macnaha tuug khatara oo faraha lagaga gubtay buu ahaa. Yacni dee halkaa legend buu ku ahaa, dee legend.
What? Bro, what are you talking about, man?
Wuxuuna ka mid ahaa kuwa ugu caansan ee hoyla'aanta seexda, yacni bilaahoyga ee inta badan darbajiifka, kuwaasoo seexan jiray waddooyinka magaalada Blackpool ee waddanka Ingiriiska. Meel ka mida oo jidhkiisa oo bannaani ma jirto, sababtoo ah meeshaad eegtoba wuxuu ku sameeyey tattoo, yacni tattoo ayuu yacni meel kastaba iskaga dhigay. Yacni tattooga waynu garanaynaa, yacni inta badan waxay gaaladu isku dhigaan inta badan aan kaa baabaaynin, yacni waad isku duraysaa. Inta badan af Carabi ahaan waxaa loo yaqaanaa alwashm, washm baa loo yaqaanaa. Marka qofka isku duraya kamana baaba'ayso, inta badan kaasaa tattooga loo yaqaana. Yani adigu yani waa iska shuqul gaalaad weeye. Inta badan gaalada ayaa da isku sawirooda, wax inta badan arrimoyna khuseeya maaha ka Islaam ahaan. Waxaa geeriyooday aabihii oo runtii ay ahaayeen saaxiibo aada iskugu wanaagsan, oo yacni way isku fiicnaayeen, waayo waqtiga badankiisa, yacni sababtu waxa weeyaan, yacni waqtiga badankiisa isagay wada qaadan jireen, yacni waqti bay wada qaadan jireen, yacni way raaxaysan jireen, way baashaali jireen, khamrigay wada cabbi jireen, yacni dumarkay la tuman jireen. Yacni waa arrimahaas dee, arrimahaasay dee saaxiib ku ahayn kolley dee yaa de arrimahaasu ayay saaxiib ku ahaayeen de. Haa, waxaasay dee saaxiib ku ahayn, wax kale dee saaxiib kuma ahayn. Yacni aabba inamariyo howlaheenii dee way geli jireen. Haddaba wuxuu galay inankii xaalad niyad jabtii ugu dambeysay ayuu galay. Yacni waa nin deyle howlahan ku jiray, nafsadiisiibaa burburtay, yacni nafsadiisiibaa burburtay. Wuxuuna ugu dambeyn uu go'aansaday inuu isdilo oo uu meel dheer iska soo tuuro, oo inta badan intuu meel dheer uu koro dibna markaas uu iska soo tuuro. Yacni saasuu ku go'aansaday. Yacni waa nolosha yacni quusuu ka taagnaa weeyaan micnaha oo uu ka gaadhay. Haddaba ninkaa yacni xaaladdaas ku jiray ee xaaladdaas quuskaa taagnaa ee marna isku hayay inuu isdilo, marna waxa weeyaan uu iska daayo, yacni xaalad yacni noloshiiba uu nacay, ayaa wuxuu la kulmay qof muslima ayuu la kulmay, wuxuuna siiyey shay cajiib ah. Haddaba shaygaasi waa maxay? Shaygaasi muxuu yahay? Haddaba shaygaas ayaa gebi ahaanba beddeshay noloshiisa. Shaygaas ayaa u suurtogeliyey inuu diinta Islaamka u qaato, sidoo kalena uu noqdo qof muslima, yacni qof islaama oo muslima oo diinta Islaamka qaatay. Yacni runtii waa mid ka mid a qisooyinka ugu xiisaha badan, sidoo kalena aad jeclaanaysid in markastaba lagugu soo celceliyo ama sheekooyin la mida lagaaga sheekeeyo. Waana sababta idinku soo gudbinayo qisadan, yacni runtii muuqaalkan idinku soo gudbinayo. Haddaba ninkan Joseph Joey waxuu ka dhashay qoys Kiristaan ah, yacni qoys yacni diinta Kiristaanka haysta. Bana waxay haysteen madhabka Katoliga ay haysteen, oo macnaha inta badan Kiristaanku way madhabyo kala duwan yihiin, marka madhabka Katoliga loo yaqaano ayay haysteen. Markii uu jiray da'da 12 sano ama 12 jir markii uu ahaa ayuu bilaabay inuu sigaarka u cabo, ama cabidda sigaarka inuu bilaabo ayuu sanadkiisii 12aad uu bilaabay. Yacni markuu 12 sano uu jiray ayuu cabidda sigaarka bilaabay. Yacni nin dee 12kiisii sane u horreeya ama markii 12 jirka uu ahaa yacni sigaarka bilaabay, yacni nin sahlan maaha dee. Yacni waa nin yacni markii iminka idin lahaa yacni noloshiisu ka qustay, yacni uu nin baabi'iisii nolosha kasoo bilaabay, yacni 12 jirkiisii, yacni 12 jirkiisii ayuu sigaarka bilaabay. Dee wallahi nin sahlan maaha ya. Yani qof yaraantiisii balwad ku bilaabay, yacni dee siduu uga soo noqdo way adag tahay. Waxaana laga eriyey iskuulkii, weliba markii uu marayay dugsigiisii sare ayaa laga eriyey, Oo iskuulka laga cadheeyey, la yidhi dee ninkan waxba baran maayo. Yacni wuxuu noqday drop out. Yani drop out waad garanaysa, yani waa qof yacni dee waxbarashadiisii ka dhacay, waxbarashadiisii wadan kari waayey. Yacni kiiskiisii baa batay, yacni kiiskiisii, yacni waxyaalihii dhibaatooyinkii uu geysanayay intuu iskuulka joogaa ayaa batay, tiraday dhaafeen. Sidaas awgeedna umay suurtogelin inuu waxbarashadiisa uu sii wato, yacni umay suurtogelin. Wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu isticmaalo daroogooyinka noocyadiisa kala duwan uu isticmaalo, waxaana u raacda sidoo kale cabidda khamriga. Cabidda khamrigana uu bilaabay, yacni khamrigii inuu cabo, daroogooyinkii noocyadiisii kala duwanaa inuu isticmaalo. Yacni xaaladiisu way kasii xumaatay. Marka hore waxaan lahay sigaar iyo waxbuu kasoo bilaabay, iminkana waa kaa kasii shubay. Yacni dee waaweynkiibuu ku biiray. Dee haddaad aragto qof daroogooyinka waxaa isticmaalaya, wax weeye waa heer kaluu dee u gudbay qofkaas. Mar kastana wuxuu tegi jiray meesha tattoo-ga yani layskugu soo sawiro. Yani markasta uu tegi jiray, waa nin wax halkaa igaga dhigay buu odhan jiray, yani tattoo-ga ii sameeya. Tattoo buu dalbanayaa, tattoo-gii baa lagu dhigayaa oo lagu sawiraya, oo macnaha waa lagu duri jiray. Waa gacanta, waa lugaha, waa dhabarka, waa wejiga. Yacni meel u nooleed oo u harsaneed haba yaraatee ma jirin. Yacni meel kasta tattoo buu iskaga duray, tattoo buu iskaga soo. Yacni dayacnaantiisii waxay gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Yacni qofka tattoo-ga isku waala, yacni waa uncontrollable, yacni iska control kari waaye ee marba idhaahdo yacni dhan halayga waxa weeyaan sawiro leh halayga duro. Waxaan horey idinku sheegay haddaba howlahan inay aabbihii saaxiib ku ahaayeen oo aabbihii ay ku saaxiibeen, yacni khamrigan, daroogooyinkan iyo howlahan de inay aabbihii yacni ay saaxiib ku ahaayeen oo ay runtii ku wada socdeen. Haddaa inay howlaha isku raacaan uu ku dhiirigelin jiray. "Aabbo, waxaa samee, aabbo, waxaa samee," buu ku odhan jiray. Yacni qof dee aabbo ku ah oo haddana xumaan kugu dhiirigelinaya, yacni deerheer dee waxay ahaayeen yaa alowsahaladi. Yacni meelaha club-yadaa bay isku raaci jireen ee khamriga lagu cabo ee lagu tunto, khamaarkay wada ciyaari jireen, dumarkay la tuman jireen. Yacni waxa u hadhay nimankaas haba yaraatee may jirin. Yaa odaguna yarka uu sii waalay uun, khadku ka sii saaray uun, hore u socon buu yidhi, hore u soco, keep going, keep going buu ku yidhi. Yaa dee yarkiina waa ka khadkii ka baxay. Haddaba da'diisu waa imisa ninkan sidaa u baaba'aya, howlaha waaweyn gelaya? Markaa waa 14, waa 14 jir weeyaan. Yaa waa 14 jir, 14 sano jir. Haddaba markii uu noqday 17 jir, yacni 17 sano markii uu gaadhay, wuxuu xiriir la yeeshay gabadha ahaan ku weyn, yacni aada uga weyn weliba. Yaa ayay saaxiibeen oo yacni wixii la odhan jiray relationship, girlfriendkii, boyfriendkii, wixii ayaa dhex maray oo yacni way saaxiibeen. Kadib markuu gaadhay da'da 18, yacni 18 jir markii uu noqday, markii hore 18 jir buu ahaa, haddaba markii 18 jir uu noqday, yacni gabadhii way isguursadeen. Oo inta badan qofka marka 18 sano uu jiro xagga shuruucda reer galbeedka, yacni markaasoo qofka loo banaanaya inuu guursado. Inta uu ka yar yahay sharci ahaan ma banaana qofkaasi inuu guursado, maadaama da'dii sharci ahaan yacni loo ogolaanayay maadaama uu ka yar yahay. Marka 17 sano markay isbarteen, 18 jir markuu noqday, gabadhii way isguursadeen, gabadhii markaa ka weyn, waxayna u dhasheen uu Ilaahay kala siiyey wiil, oo wiil buu ka dhalay gabadhii. Haddaba markii uu gaadhay da'da 20 sano oo yacni 20 jir uu noqday ayaa aabbihi xanuustay, waxaana la geeyay dhakhtarka, waxaana yacni la xaqiijiyey oo runtii waxbay dhakhaatiirtu ay sheegeen in maskaxda dhiig uu kaga furmay odaygii ama aabbihii uu kaga furmay. Aabbihii ayaa muddo lagula tacaalay dhakhtarka, oo dhakhtarka ayuu yaalay oo uu jiifay. Mar kasta markuu yacni Joseph soo boqdo odaygana, yacni uu la hadli jiray, wuxuu odhan jiraa yacni "Aabba, waan kugu faanayaa, aabba, waan ku jecelahay." Yacni inankii yacni dee yacni rumaysan waaye, yacni "Aabbo, ma dhimanaysid, waad ila joogaysaa, iga tegi maysid." Yacni siduu saa u lahaa "Aabbo, waan ku jeclahay, aabbo, yacni waan kugu faani doonaa," isagoo yacni ereyada ku soo celcelinaya ayuu aabbihii u dhintay. Yacni marka Joseph la wareysanayay, yacni wuxuu sheegay inay aad aabbihii ay yacni isu jeclaayeen oo waqtiyada intooda badanna ay dee isku yacni runtii ay wada socdeen oo waqtiyo badan wada qaateen, oo yacni waqtigiisa iyo waqtigiisu isku lamaanaayeen, oo yacni may kala hadhi jirin. Yacni marka yacni la wareysanayay Joseph aabihii laga wareysanayay, yacni nolosha wixii yacni marxaladihii kala duwanaa ay isla soo mareen, yacni waa nin yacni aan isla soo jibnay buu yidhi aabbahay. Yacni marka laga imaado inay inan iyo aabbihii ay ahaayeen oo ay isdhaleen, yacni saaxiibtinimadooda usii dheeray, oo runtii waxa weeyaan saaxiibtinimadooda maadaama aada iskugu fiicnaayeen oo ay saaxiib ahaayeen, Taasaa usii dheeray. Haddaba kadib markuu aabbihii geeriyooday oo aabbihii dhintay, wuxuu galay xaalad niyadjab ah, iyadoo markiisu horeba xaaladiisu iska dee xaaladiisu aanay wanaagsanayn ayaa xaaladiisu sii xumaatay. Oo aabihii markii uu dhintay oo aabihii ka tegey oo dee dunida uu dee ka faaruqay, ayay xaaladiisiina sii xumaatay, niyadjabkiisiina uu kusii kordhaa. Yacni niyadjabtii ugu dambeysay, yacni noloshiisu waxay noqotay mid aanu ku faraxsanayn, maadaama uu aabihii dhintay oo aabihii geeriyooday. Yacni wuxuu galay duni kale, duni kale ayuu galay. Wuxuu ka dheeraaday faamiligiisii, wuxuu ka dheeraaday yacni reerkiisii, wuxuu ka dheeraaday wiilkiisii, wuxuu ka tegay shaqadii. Yacni niyadjabkii iyo geeridii aabihii wixii ka soo gaadhay awgeed ayuu waxyaalahaas oo dhan uu faraha ka qaaday. Yani waqti kasta, yani waqtigiisu wuxuu badnaaday inuu khamri caboon, nin cabsan oo dee iska khamrigun isku daldalayaan, dhalo khamriyaa iska jaray. Yani markuu aabihii xasuusto, markuu khamriga cabo, yacni aabihii buu xasuusanaya, aabihii buu sawiranaya, xaaladdu way sii xumaanaysaa iloo nin aabihii dhintaa. Haddaba markii dambe ayuu sula xageebaa tagtaa xaaladan ciriiriga ee ku jiro oo midda kale ugu sii darsantay geeridii aabihii, oo weliba yacni aabihii uu xasuusanayo. Yani xageebaa tagtaa buu suri, xagee ayaad yacni aad deganaan aad ku dareemi kartaa? Maadaama uu kristaan ahaa uu diinta kiristaanka uu haystay, yacni wuxuuse bal kiniisadii tag, bal inaad dee deganaan wuxuuna aad ka soo dareentid. Marka uu salaaday oo uu tukaday, yacni salaada inta badan ay sameeyaan dee qolyaha kiristaanku, ilaa dadku dee isku salaad maaha maadaama kala diin ay yihiin. Yani markuu salaadii tukaday, haddanana yacni deganaantiibaa yani deganaantiibaa u iman weyday, weli muu degin. Dadkii yacni meeshan inta badan joogee dee raahibiinta ayuu u tegay. Yacni wuu sheegtay xaaladiisii iyo maxaan sameeyaa buu yidhi. Iyagiina waxba umay sheegeen, wax cadoy u sheegeen ay idhaahdeen samee, yacni saasa degnaan ku dareemaysaa, sidaa u cibaadayso, cibaadadaas samee, waxyaalahaas yacni xaashee ka waxaa yani waxaa yani wax xal u noqonaya isaga lafahaantiisa oo mushkiladiisa uu ku xalin karo umay sheegin. Xaaladiisii baa haddana sii xumaatay kadib markii lala wareegay gurigii uu aabihii lahaa, maadaama aabihii yacni lacago badan oo yacni uu deysaday oo uu qaatay oo uu soo celin waayey, sidiina uu ku dhintay. Yacni gurigaasi rahan ahaan baa loola wareegay markii dambe, maadaama rahan ahaan uu dhigtay, rahan ahaanna waa loola wareegay markii dambe, maadaama dee khamaarkii waxyaalahaas ay runtii ay ciyaari jireen oo dee lacagihii uu deysaday uu soo celin waayey. Yacni sidii baa gurigii loola wareegay. Haddana xaaladiisaa sii xumaatay. Yacni xaggee buu galaa? Dee darbijiif buu iska noqday, maadaama hooygii iyo gurigii aabihii uu lahaa lala wareegay. Wuxuu noqday darbijiif waddooyinka seexda. Wuxuu noqday dawarsade, dawarsade ayuu noqday, yacni dadka inuu dawarsado. Wuxuu noqday mid yacni dadka yacni waddooyinka ku tuugsada oo idhaahda yacni waxay siiya oo yacni dawarsada, dadkiibuu wax weydiisanaya. Yani xaaladtii ugu dambeysay buu ninkan istaagay, gurigiisina oo lala wareegay, aabihii waa dhintay. Noloshiisii dhammeyd waxay ku koobnaatay keliyaatay inuu cuno, cabo, seexdo, sidoo kalena uu tooso ay noloshiisa ku koobnaatay. Haddaba sidii ugu dhex jiray dadka dawarsadaa ee inta badan yacni magaaladiisa dee magaaladii uu deganaa dee jooga uu dhex galay oo isdhex galeen, yacni arrimo yani runtii khatara ayuu ka bartay oo runtii aan wanaagsanayn oo xun. Haddaba arrintaas maxay tahay? Wuxuu bartay tuuganimadii buu bartay, yacni dadkii inuu xado, inuu yacni dadkii waxuu ka qaato, uu lacagtii ka xado, uu ka qaato, uu kala cararo, uu kala baxsado ayuu bartay. Oo dee dadkan dawarsada laftirkooda dee qaar baa u dheer tuuganimo, oo de yacni dadkii inay xadaan oo ay lacag ka xadaan oo ay kala cararaan, yacni dadkii ayuu ka bartay laftigooda. Yacni isaga laftarkiisu wuxuu is yidhi yacni dee markastaba tuugsamaysa, marmarka qaarna waa inaad dee dadkii aad wax ka qaadato, aad kala carartahay oo dee aad hadhow wixii aad cuni lahayd, cabbi lahaydna aad ku soo iibsataa. Yacni sidaasay u tustay, moogta saasay u tustay. Haddaba Joseph mar intuu fadhiistay ayuu fakeray, yacni nolosha ma saasaad ku wadaysaa? Yacni nolosha gebigeedaba wada tuugsigaa ee wada tuuginimada ee yacni wada khamriga ee wada yacni dee aad iska seexanayso, iska soconayso, oo iska toosayso, yacni noloshii buu nacay. Marka wuxuu ku hamiyey inuu mid ka mid a yani dhismayaasha dhaadheer ee magaalada Blackpool ku yaala inuu fuulo, kadibna markaa uu iska soo rido oo dhahdo noloshaaba sidaa ku macasalaamayba. Balse arrinkaas ma dhicin. Qorshihii waxbuu ka bedelay. Wuxuu soo bal horta isdiline, dee naftaa macaan moogta, yaa naftaa macaanoo dee wuxuu sira bal dee naftan yaree macaan ha iska jarina. Qorsho kale ayuu keenay.
Qorshaha uu keenay waxa weeye inuu magaaladii, horta magaalada Blackpool, isagoo Blackpool buu joogay, inuu ka tago oo Birmingham uu tago, magaalo la yidhaahdo oo isla waddanka Ingiriis ku taalo. Marka magaaladii Birmingham buu soo wareegay oo hawshiisii dee uu kusii watay inuu dadkii xado, inuu tuugsado, inuu iska saaxdo, darbijiifnimadiisii, howlihiisii ayuu halkaas uu kasii amba qaaday. Haddaba nin ka soo jeeda waddanka Bakistan oo magaalada Birmingham ku nool oo Muxsin la idhaahdo ayaa arkay ninkii oo iska jiifa oo darbijiifa oo hurda oo waxa weeyaan dee xaaladiisu iska xun tahay oo isnabaya oo dee dhaxanta yacni aad maleynayn, yani dhaxanta dhacaysa oo isnabaya, yani wax dee uu dhaxantiis kaga difaacno aan hayn oo dee dharkiisu isku nabaya ayuu Muxsin u arkay inankaa Bakistaaniga ee Muslimka. Hurdadii buu ka toosiyey, yacni dawaal maxaa kugu dhacay buu, maxaa kugu dhacay? Waar waxa igu dhacay waxba kaama gelinayo, iska soco buu isagiina ku yidhi, ilaa xaaladdaa ku xune, xaaladdaa hadal la karayaba maahaba, abal daa iska soconiyo, waxaan garamaysidee, waxaan daan kaaga sheekan ood yaabi doontaa, iska socon buu ku yidhi. Waa bal horta ii waran buu yidhi, bal ii waranoo. Inankii Bakistaaniga ku bal horta waranoo, dee bal intaad fadhiiso, bal horta ii waran buu yidhi. Marka adugu wuxuu sir dee ninkan mooy bal wuxuu ka feedayey, bal u warano. Uu u waramay, yacni nin dee xaaladiisu dee markii horeba ay iska waalnayd oo markii dambena ay sii waalato dee xaaladiisu, oo uu aabihii dhintay markii dambe, markii dambena gurigiisii lala wareegay, dee darbijiif iska noqday, dee warsado noqday, markii dambena tuuganimo kusii daray, noloshii nacay, oo markii dambena magaaladiis kaga tegay, magaaladan yimi, yacni howlihiisii waayihiisii dee nololeed ama waayihiisii adduun ayuu u sheegay. Waar iminkana waa aniga xalkaa jooga, xalkaa jiifa, dee maxaad iga doonaysaa unbuu yiri. Markaa wuxuu ihi namari haddaba, oo xaggee isu raacna? Dee guri baan dee waxa weeye gurigeyga ayaan dee ku seexinaya, qol ayaa markaa ku seexinayayo, yacni ma garanaysaa, dee meeshan iminkaa jiifto dee meel adiga kuu fiican oo caafimaad ahaan iyo noloshaadaba u fiicanba maahe, dhaxanta dhacaysana waad arkaysaa, ina mari. Haa, aniga maxaa kolleyba haddii yani anugu maxaa kuu sameeyaa, maxaan kuu qabtaa markaad yani gurigaaga aad geynayso, yani maxaad iga doonaysaa? Waxaan u samaynayaa, inankii Bakistaanigaabaa ku yidhi, yani arrinta waxaan u samaynaya wax kale maaha, waa Ilaahay dartii, waa Ilaahay wejigiisa ayaan waxyaalaha waxaasaan kugu samaynaya, yani inaan ku kaxeeyo oon ku hoygeeyo oo yacni ma garanaysaa wanaaggaa kuu sameeyo, Ilaahay wejigiisa uun ayaan ma garanaysaa aan u samaynaya, laakiin waxa aniga aan adiga ahaan aan kaa doonayo ma jiraan, ayna mari buu ku yidhi. Way israaceen, gurigii buu geeyey, qol buu geeyey, yacni dharkana iska bix buu dhar kaloo caadiya buu xidhay, iska seexday, iska cunay, iska cabay. Inankii Bakistaaniga mu odhan yacni waxaa samee, waxaa isyeelay isagu laftarkiisu haddanana dee dareenkiisa shaqeynaya, xusnoo ninka muxuu ku kaxaysa, yani u shakisan, yani ninka muxuu kaa doonaya. Isla halkaasna waxay isku barteen dad yacni cusub ayay isku barteen oo muslimiina, yacni way soo dhoweeyeen, aad bay u soo dhoweeyeen, yani sidii inay yacni walaal, yacni qof ay walaalihiin, yani ay u soo dhoweeyeen. Yani wuu yaabay, yani waxa muxubada dadkan yani dhex mushaaxaysa, wuxuu isagu baadhayay moogta, yani waa maxay muxubada, kalgacaylkan, jacaylkan, naxariistan, yani waa maxay? Yani way soo dhoweeyeen, yani wuu yaaban yahay, waar waa maxay caalamkan kale aad gashay, yaa oo meesha doonaysay, yaa waa maxay meeshan? Yani hurdadani waxaan isagoo marka hore la yaabanaa oo lahaa niyow, yani hurdadan iyo dharkan iyo cuntadan, yani iska friiga aad iska cunaysidun, aad iska seexanaysid, iska toosaysidun, aan waxba lagu weydiina, maxaa ayay taasna kusii darsantay oo yani dadkan isjecel ee markaa dee muxubadu ka dhaxayso, ee markaa isku dhow, ee yani aan kala fogeyn, xiqda iyo xasadka waxaan yani ka maran, yani waxyaalahaasu markii dambena uu sii arkay. Haddana ogow, ninkan Joseph wax diinoo loo soo bandhiga ma jirto. Intaa loo yimi oo layidhi diinta Islaamka soo gal ma jirto, oo yacni layidhi Islaam oo diinta Islaamka soo gal. Isagaa iskii markii dambe sameeyey inuu diinta Islaamka uu baaritaan ku sameeyo oo waxyaalo badan oo diinta Islaamka ku saabsan uu raadiyo, uu dhahdo yacni dadkan diintan ay haystaan yacni waa maxay, yacni diin nooc maa weeye. Yacni markii dambe wuxuu arkay yacni magacyada Ilaahay ee kala duwan ee faraha badan.
Wuxuu arkay taariikhii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, yacni taariikhihiisii, yacni siirooyinkiisii, waxyaalahaas oo dhan buu arkay. Markii dambe saaxiibadiina waxay tuseen, ilaa nin baaritaan wadee, yacni daaciyaasha Islaamka sida Zakir Naik, Cali Dacwa, yacni dadyawgaasaa la daawadsiiyey, yani oo diinta Islaamkana inta badan dee faafiya ayaa la daawadsiiyey. Yani ninkani wuxuu markaa noqday nin yacni diinta Islaamka xiiseeya oo waxyaalo badan ka baada oo raadiya, waxyaalo badan oo runtii ku saabsanna ka ogaada. Haddaba ninkan wuxuu sii waday baaritaankii uu diinta Islaamka uu baadhay, yacni inuu baadho, inuu raadiyo waxyaalo badan oo diinta Islaamka uu ku saabsan. Yacni ilaa diinta Islaamka dee layskama islaamee, yani maxaad ku islaamaysaa buu isagu isweydiinaya, moogta. Yani su-aashaas ayuu jawaab u raadinaya. Yani diinta Islaamka maxaad ku raacdaa? Oo hadhaa dulgu raahdo diinta Islaamka waan qaatay, maxaad ku qaatay? Yacni su-aalo noocaas ayuu ka jawaabay. Yani maskaxdiisa active ahayd, moogta, oo shaqaynaysay. Yacni haddaan idhaahdo waan iska qaatay diinta Islaamka, waan iska muslimay, adeer maxaad ku muslimtay baa la odhanayaa, ilaa kulliba lagu weydiinayaa. Markaa yacni su-aashaasuu runtii waxaweye inuu ka jawaabaya. Wuxuu tagaa masaajidada, yacni wuxuu arkaa sida dadku u cibaadaysanayaan, sida dadku ay u tukanayaan, sida yacni ay u gudanayaan waajibaadkooda ayuu arkaa. Wuxuu tagaa meelaha dadku ay iskugu yimaadaan ee inta badan ay ka cuteen, sida xafladaha Ciidulfidriga, Ciidul Adxaa, yacni waxyaalahaasoo dhan buu arkay. Yani muxubada iyo yacni iyo bashashka iyo barwaaqada yani meesha ka dhacaysa, yacni uu yaabay, moogti. Yacni waa waxaad raadinaysay buu yidhi, waa waxaad raadinaysay. Waa nin yacni doonaya noloshiisa tallaabada yacni xigta ee uu qaadaya inuu sii hubiyo, oo ah qaadashada diinta Islaamka, diinta Islaamka inuu qaato oo uu noqdo qof muslina. Yacni nin sii hubinaya unbuu ahaa, oo markaa isridda bal raadinteeda, bal aad raadinayso diinta Islaamka bal xaqiiji. Aduu markii dambe yacni nin wuxuu noqday niyad ahaan ku qanacsan diinta Islaamka inuu qaato. Markii dambe Muxsinkii Bakistaaniga buu u tegey. Yacni wuxuu yidhi, waa niyo diinta waan ku qanacsanay inaan qaato oo diinta Islaamka aan qaato, oo yacni maxaa layga baahan yahay? Muxsinkii Bakistaaniga baa ku yidhi, waa si fiican haddii aad ku qanacday qaadashada diinta Islaamka, diinta Islaamka inaad qaadato oo muslim aad noqoto, waa lagu kaxaynayaa, masaajid baa lagu geenayaa, yacni wadaad baa lagu geenayaa, yacni diinta Islaamka ayaa lagu gelinayaa, iyadoo markaa lagu sameynayo in labada shahaado lagu laqimo, labada shahaado in lagu yeedhiyo, kadibna markaa wixii kale cibaade lagaaga baahanyana lagu sharaxo, sidaasna diinta Islaamka aad ku gasho. Yacni Muxsin baa markaa u sharaxay. Sidii buu sameeyey, masaajid baa la geeyey, yacni shahaadadii baa loo laqimay. Yacni wuxuu noqday nin yacni niyad ahaan saafiya. Yacni Muxsin wuxuu uu sheegay, Muxsinkii Bakistaaniga, haddii diinta Islaamka uu qaato, labada shahaado loo laqimo, inuu noqonayo sidii yacni ilmo yar oo bilaa dembiya, yacni wixii ka horreeyey intii uu noolaa uu gaalka ahaana inuu Ilaahay ka dhaafay, inuu Ilaahay uu ka dhaafayo, oo diinta Islaamka markuu qaatona wixiisu waa noqonayaan xaashaca, yacni sidii ilmo yaroo dhashay bilaa dembiga inuu noqonayo. Yacni sidii buu dareemay. Wuxuu waxaan dareemay markii la wareysanayey yacni dembi dhaaf, yacni in lay dembi dhaafay, dembigii baa layga maadhay buuri, dembigii baa layga masaxay, dembigii baa layga saaray. Yacni waxaan deganaan baan dareemay, jacayl baan dareemay, naxariis baan dareemay. Yacni marka la wareysanayo, yacni oohinta iyo qiirada ninkaas ka muuqata ee uu diinta Islaamka ka dareemay, yacni ma malaynaysa. Yacni ka hor intaanu islaamin, yacni Muxsin wuxuu sheegay, waa niyow dee tattoo baa igu xidhan, tattoo baa igu xardhan oo meel kasta oo jidhka ka mida yacni ku yaala. No, sidaabaan dee ku islaami karaa buu moog, sidaabaan ku islaami karaa? Ila diinta Islaamku way xaaraantilmaysa, oo markii aan dee wax ka raadinay diinta Islaamka, dee waxaan ogaaday in tattoogu xaaraan yahay. Marka malaa macquul ma noqonayso inaad diinta Islaamka qaato anigoo tattoo leh. Marka Muxsin baa u sheegay oo yidhi, waa dhib ma laha, horta waad islaamaysaa, diinta Islaamkaad qaadanaysaa, hawshan way ku dambaysaa haddii waxa weeyaan dee aad iska baabiinaysid. Waayo de markaad gaalka ahayd baa dee waxaan isku dhigtay, oo de markaad muslimka aad tahay dee kulley isku dhigmaysid. Marka hawsha way ku dambaysaa haddii aad iska baabiinayso iyo haddii waxa weeyaan aad si kale aad u maaraynayso, laakiin diinta Islaamka cid kaa hortaagan oo kuu diidaysa inaad diinta Islaamka aad gashaa habeeraati ma jirto, ayuu ku yidhi. Marka adigu sidii buu calaa kulli xaal hadday warkaas ku soo dubno, Uu ninkaas uu ku islaamay, yacni farxaddii uu doonayey, naxariistii uu doonayey, deganaantii uu doonayey, yacni bashashkiiyo barwaaqadii uu doonayey, yacni diinta Islaamka ayaan ka helay buu yidhi. Waa wixii aan raadinayey, wixii aan raadinayey intii sano ee aan yacni noolaa, ee noloshan iyo siliceed iyo waxyaa iyo darxumadeedan aan ku jiray, yacni wixii aan ku naaloonayay markastaba aan doonayay inaan helo, diinta Islaamka ayaan ka helay buu yidhi. Diinta Islaamka ayaan ka helay. Marka runtii ninkaasi qisadiisu yacni waa qiso yani markaad daawato yacni aad iyo aad yacni murugada iyo ninkaas yacni waxyaalihii ku jira aad la yaabayso. Marka runtii ninkaasi sheekadiisu halkaasi ku dhammaatay. Waxaana kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like saarto si sheekooyin la mida oo runtii waxa weeyaan xiiso badan idinku soo gudbiyo, hadduu Ilahay aadmo, isla kanaalka idinku soo gudbiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.